Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka maamul goboleedyada lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada Kismaayo. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Iyada oo ay hore u gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland madaxda maamul goboleedyada ee la magac baxay Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka oo dhowaan lagu wado in Kismaayo ugu furmo shirkooda oo aysan qayb ka ahayn dowladda dhexe, ayaa xildhibaano iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa ay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qabsoomidda shirkaasi iyo qodobada ka soo bixi kara sidii loo dhaqangelin lahaa.
Laakiin ummaddan inay wada tashato, dadkan isu yimaadaan si ummaddan masaakiinta ah oo 27 sano dhibkan ku jiro si looga bixi lahaa waa qodob. Qodobka la rabo aan meesha aan kasoo jeedinayo waxay tahay dowlad goboleedyada naftirkooda. Dowlad goboleedyada waxay matalaan ummado oo gobolladaas degan oo tiro aada u badana. Naftirkooda shir maalin walba la qabanayo dowlad goboleedyada isku arkaya Kismaayo ama Baydhaba wax noo tari maysee. Waxaad u tagteenna idinka oo shirkan ka soo baxayna waa idin kula xisaabtamaynaa, waa ku xisaabtamaynaa. Haddii ay dhaqaale tahayna dhaqaale ay kasoo helaan waa kula xisaabtamaynaa, haddii dhaqaale kasoo waayana waa kula xisaabtamaynaa. Haddii ay isku dhaca oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay yihiin, anagu naftirkeena systemkaan ku jirnaa oo dadkii sharciga ilaalinayaan nahay. Maxamed Cabdiwaare madaxweyne cusub waa hal sano waaye, hadda waa sugaynaa. Hal sanaa ka horreysa madaxweyne hore ah. Hirshabeelle waa dhaqaaqi laadahay. Sababta ay u dhaqaaqi laadahay waxaan ka rabnaa, ma xukuumadda, ma dowladda dhexaa nugu dhegan, ma international community-ga nugu
Sharciyan horta inay qayb ka noqoto ma aha dowladda federaalka. Maamul goboleedadan waa kooxo isu tegey oo madashaan samaystay, forumkaas wada samaystay. Waxaa ka soo baxi doonaan waa waxay iyagu ku heshiiyaan oo ay rabaan in ay kula qaybsadaan ama ay kula hadlaan maamulka federaalka. Waxaan isleenahay waayahan dhibaato badanaa jirta oo maamul goboleedyadii waxyaabo badan oo ay ka rabeen siday iyagu sheeganayaan inay ka waayeen federaalka. Waa dhexdaasna suuqa waxaa loo geliyay qaraabasho iyo waad qaraabataan iyo meel aad aadi kartaan ma laha. Marka haddii ay waxay ka rabeen federaalka ay waayeen, inay iyagu iska qaraabtaan ama qaabkay u qaraaban lahaayeen ay ka wada hadlaan wax xun maaha. Marka waa un qayb ka mid a horumarka waddanka. Horta kelmaddan maalin kastaba ayaamahan Facebook iyo meel kasta la soo gelin waa dheeraysanayaan iyo waxay rabaan iyo waxaasay anigu waxaan qabaa waxba kama jiraan. Markii haddaba wax la samayn karo maamul goboleed maanta xor ah oo isaga doorasho saxa samaysan kara maba jirtaba. Marka in loo dheereeyo oo waxay ku xiran tahay in la qaado, waxay ku xiran tahay istaraatiijiyada arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaa moodaa arrimihii gudaha laftigeedii baan effective ahayn oo mid shaqaynaysa ahayn.
Shirka madaxda maamul goboleedyada oo ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmay xilli uu dalka safar ugu maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana maanta magaaladaasi gaaray wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating, kaas oo madaxda kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu weyneyd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaana shirkaasi ku yimid dib u dhac maadaama maanta lagu waday in uu furmo. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.